Ka qaalib noqosho badan oo ka adkaansho badan mid caqli u saaxiib ah oo maaragtay waxaad u sheegtaan waad ku hogaaminaysaan weeyaan. Qaalad waxay tidhi: maa nuqsaanu lcaqli, caqliga nusqaantiisu maxay tahay iyo wadiini, diinka? Qaala wuxuui nabigu sala allahu alayhi wasalam: shahaadatu maraatayni bishahaadati rajulin, hal nin shahaadadii iyo markhaatigii waxay u dhigantaa hal maaragtay laba dumara shahaadadood bay udhigantaa. Shahaadatu imra'atayni, laba haweena shahaadadooda u dhigankeeda, bishahaadati rajulin ay u dhigantaa hal nin shahaadadiis. Wa tamkuthu way nagaataa al ayaama, ayaamana haweenku way nagaadaan, laa tusallii, iyada oon tukanaynin. Sababtu maxaa weya inay u tukanaynin? Caadadii iyo nifaaskii iyo wixii salaada ka reebahayay baa ku dhacahay. Marka yani inay ayaama nagaato, salaadii waajibkeedi wixii lagu fardeelay ay ka tagto, waa nuqsaan fi diin wey, nuqsaan diini waalcaqli, sidaas wey. Baabu bayaani ma acadda allahu tacaala lilmu'miniina fi ljannati. Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo uu oogu talagalay dadka mu'miniinta jannada dhexdeeda wuxuu oogu talagalay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina almuttaqiina, kuwii cabsaday, alla ka cabsaday, maxaarimtiisa ka fogaaday, waajibaadkiisii la yimid uu ku waajibiyey, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wa cuyuunin, ila qulqulahaya, ila qulqulahaya, il biyo ah, il caana ah, il khamri ah, il malab ah, ila kaleeto wakaas maarta il qulqulaysa oon go'aynin oo macaankooda tu lagu oonbaxo, tu caana ah wakaas. Ina almuttaqiina, kuwii muttaqiintaha, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin, beero iyo wa cuyuunin, ila qulqulahaya. Qiila waxaa loo dhahayaa: udkhuluuhaa, gala jannadantada gala, bisalaamin, nabadgeliya, aaminiina xaal aatiin kuwa aamin oo waxay ka cabsanayaanba uusan jirin. Wanazacnaa waanu siibnay oo maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku jiray baanu siibnay oo min qilin, hilli ahaa. Wanazacnaa waan siibnay maa fii quluubihim, maa fii suduurihim, laabtooda wixii ku sugnay, min qilin xaal uu yahay xumaan iyo xiqdi iyo cadho iyo wax laysu hayo, ikhwaanan xaal ay yihiin kuwa walaala ah ayaanu ka siibnay. Calaa suruurin bay ku sugan yihiin, sariiro korkood ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isa soo dhowrahaya oo iska soo horjeeda, oon qadaadka iyo dhabarka isu duwaynine, mid walba midka kale wejigiisi uu soo qaabilahayo. Laa yamasuhu, ma taabanhayo, fiihaa, jannada dhexeeda, nasabun, daal ma taabanhayo. Wamaa hum, mana ayna ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixinayana ma aynan ahaanin, jannadii kuwa laga saarahayana maynan ahaanin, jannada si joogta iyo dawaam abay ugu jirahayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu idhi: yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun, cabsiyo, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyawma, maanta, maanta oo aad joogtaan aakhira joogtaan, wax cabsi a ma qabaysaan, walaa antum taxzanuuna, kuwa murgahayana ma tiidino, waxaad ka timaadeen ka murgahaya. Aladiina kuwiibaa, aladiina kuwii weeye maata cibaadahu, aladiina kuwii weeye addoommadu, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkanaga, oo wa kaanuu muslimiina ahaadeen, muslimiin ahaadeen. Oo alla la hadlaya, yaa cibaadi buu ilahi yidhi, yaa cibaadi, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma, maanta cabsideed ma jirto, walaa antum taxzanuuna, kuwa murgahayana ma tihiin. Aladiina cibaadihii aamanuu rumeeyeen biaayaatina, aayaadkanaga, oo wakaanuu ahaadeen muslimiina. Udkhuluu, gala baa la dhihi, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, haweenkiinuba, tuxbaruuna, waa laydinka farxin eh. Yudaafu, waa lala wareega, calayhim, korkooda, bisixaafin, xeedhyo dahaba oo maaragtay alaab ka buuxdo ayaa lala wareegahayaa, oo min dahabin, dahaba, waa kuwaabin, koobab baa lala wareegahaya iyana dahaba. Yani koobka iyo xeedhyahan kale lala wareegahayaayo kuwa maran oo iska qurux badan un ma ahee, waa kuwa wax ka buuxaan, wax la cuna iyo wax la cabaa ka buuxa, waa kuwaabin baa lala wareegahaya oo dahaba. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, maa tashtahiihi lanfusu, nafu wixii ay jeclaysata oo dhan, naftu waxay jeclaysato o dhan, nafu waxay jeclaysato o dhan ayaa jannada dhexdeeda ka helaysaan, oo wataladul acyunu, indha ay ku qabowsanaan, ku macaansadaan. Wa antum fiihaa khaaliduuna, kuwa ka waarahayaa tihiin. Ina yani wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu, wax la cuno keliyata ma aha, wataladu lacyunu, wixii maarata la cuno keliya ma ahe, ninkii hal hoggaan ku soo xidhay, hal hoggaansan oo hoggaankeeda uu ku keenay oo fii sabiilillaahi ah, markii nin keenay, muxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam? Laka 700, yani oo la hogaaminayo 700 oo halaad oo la hogaaminayo. Geel haddaad doonto waad heli, lo haddaad doonto waad heli, lacag haddaad doonto waad, war wixii ay nafu doonto, wuxuu dooniba ha ahaade, ya ma arkaysa, ayaa jannada dhexeeda laga helaya. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, nafu waxay ay doonto kulligeed baa jannada dhexdeeda yaallood ka helaysaan. Waa Oo wataladu lacyuni, indha ay ku qabowsanaadaan, ay ku macaansanaadaan, ay ku macaansanaadaan. Indhahu way macaansanaadaan, way dhadhamiyaan, waxbay cunaan sooma, wixii ay jecel yihiin ay maarata way indhuhu ku macaansanayaan. Wa antum fiiha khaaliduuna, idinku jannadaad ku waaraysaan. Wa tilka taas aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa laydin dhaxal siiyey, jannadii laydin dhaxal siiyey weeyaan. Bimaa bisababi maa shay sababtina laydinku dhaxal siiyey, kuntum aad ahdeen tacmaluuna kuwii sameeya, wixii aad samaynayseen sababteed, inaad iimaan la timaadeen, camal saalixa la timaadeen, Ilaahay keligii aad caabudeen, taas baad ku helaysaan oo laydinku siiyey, jannadaad ku dhaxsheen weeyaan. Lakum waxaa idin sugnaatay fiihaa jannada dhexeeda faakihatun baa idin sugnaatay, faakiha wax lagu raaxaysto oo aan gaajo la iskaga beenine lagu dhandhanaansado o lagu mamacaansado weeye. Lakum fiihaa waxaa idin sugnaatay faakihatun, faakiha ayaa idin sugnaatay, kathiiratun oo fara badan. Minhaa jannada xaggeeda ayaad ta'kuluuna ka cunaysaan, ayaad ka cunaysaan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsanhayay, fii maqaamin bay ku sugan yihiin, majlis amiinin oo aamin ah, yacni wax cabsi ah oo ay qabaan ma ay jirto, inay dhintaan kama cabsan hayaan, in jannada laga bixiye kama cabsan hayaan. Ina almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday, fii maqaamin boos bay ku sugan yihiin iyo majlis aaminiina, ama fii maqaamin amiinin, maqaam aamin ah ayay ku sugan yihiin. Dhimashay ka aamin yihiin, noqoshay ka aamin yihiin, in loo cadhoodo cadho Alla ku dhacday aamin ka yihiin. Wakaas fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo beero, iyo wa cuyuunin ila qulqulahaya, yalbasuuna way xidhan hayaan, min sundusin dhar xariir ahoo ad adag, iyo wastabriqin ku xariir ahoo jilicsan, mutaqaabiliina xaala yihiin kuwa isa soo dhowrahaya, iska hor jeeda. Saas wey. Kadalika sidaas unbaanu araxnaahum ugu raaxaynay wey, sidaasaan ugu raaxaynayoo nimcadaa aanu u siinay. Wazawajnaahum weliba waanu u guurinay, bixuurin gabdho indhawa gabdho cadcad, ciinan indha waaweynna waanu u guurinay, kuwaasoo yadcuuna caabuda, yadcuuna fiiha, yadcuuna way u yeedhanhayaan ahlu jannuhu, yadcuuna way u yeedhanhayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha kulligeed bay u yeedhanhayaan, faakiha kulligeed bay u yeedhanhayaan, wax lagu faakihaysto, lagu raaxaysto, lagu dhandhanaansado, lagu macmacaansado, waxaas faakiha kulligeed ayay u yeedhanhayaan wey. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin, faakiha kulligeed bay u yeedhayaan, aaminiina xaala yihiin kuwa aaminahoo dhimasho aaminka ah, noqosho aaminka ah, cadho Alla aaminka ah. Laa yaduuquuna ma dhadhamin hayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta, geeri ma dhadhamin hayaan oo ma dhiman hayaan, ila almawtata aluulaa, tii hore ee ay adduunka kaga yimaadeen mooye. Wawaqaahum waa ka ilaaliyey Rabbigood cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabkeediina Rabbi waa ka ilaaliyey oo jannuu keenay. Fadlan ay tafadulan, Ilaahay maaragtay ixsaan samayntiisa, tafadulan tafadul oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Daalika midkaas oo janna in la keeno Rabbi uu ku tafadulo, huwa isagu alfawzu Liibaan weeye, alcadiimu ee weyn, fawzu Liibaan weeye, alcadiimu ee weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina alabraara, kuwii baariyaasha ahaa, la fii naciimin bay ku sugan yihiin nimco dhexdeed. Kuwii baariyaasha ahaa waa kuwee? Waa kuwii la yimid waajibaadkii Ilaahay uu saaray la yimid. Say ula yimaadeen? Sidii laga rabay ula yimid, sidii laga rabay ula yimid waajibaadka Ilaahay. Soonkii sidii la rabay Rabbi oo shareecadu ay amartay bay ula yimaadeen. Salaada sidii la rabay bay ee shareecadu fartay bay oola yimaadeen. Xajkii sidii la rabay bay oola yimaadeen. Xaaraamtii sidii Rabbi uga xarimay bay ooga tageen. Ma aha waxaan inaga walaaqayna walaaqsankaa ma aha. Salaadaan tukanaynaa, salaad waa tee? Salaadaan tukana mataqaanaa sida fada ay leedahay iyo tilmaanta ay leedahay? Khushuuc ma laha, waa koow. Rukuucdeedu ma dhamaystira, sujuuddeedu ma dhamaystira, wayse qaadkana kaba sii daran isagana muxuu ah. Marka lama rabo inay noqoto maaragtay cibaadada ay Ilaahay caabudahayaani waxa weeyaan yani baarinimada seeb ku dhaha. Qofku wuxuu baari ku noqdaa inuu kuu dhaga nuglaado, waxaad tidhahdaba aad maaratay aad waxaad u dirtaba uu yeelo, waxaad tidhahdaba uu hadal ka soo celinin. Soo baari maakaas. Marka ragga dadkan abraarta ah waa kuwii Ilaahay caabudahayey ee Ilaahay baariga u noqday. See bay Ilaahay baari u noqdeen? Waxay baari u noqdeen wuxuu ka xarim o dhan way ka fogaadeen. Waxay baari ku noqdeen wixii laga rabay bay la yimaadeen. Ha dhagahay u raariciyeen, salaad tukada, zaka bixiya, xaj yeela, wakaas baari waa naqanaa. Kelimada baari waa naqanaayo. Markii aad maaragtay qofka aad wax u sheegto, wixii uu yeelo, hadal kugu soo celinin, kula murmin, kula jaqjaqlaynin, jidhka isgelinin, ma arkaysa, ee wixii aad u dirtaba uu haye uu leeyahay, kaasaa baari la yidhahda.
Marka innaga baarinimadeena Ilahay baari noqonaynaa xumaantii inaan ka tagno. Xumaan way dhacday soo maa, ka soo noqo, ka toobad keen. Waka waajibaadkii baa iyo wixii lagaa rabay baad la timid, si fiican baad oola timid, maaha iska sii jeedso. Sidaadaba salaad kugu culus dadka waxaad moodaa hadda markaad masaajideen aad fiiriso, dadka salaada way ku culus tahay, iga sii rada masaajidka baan tegay iska dheh, waan soo tukaday un iska dheh, iska un dheh una wax un iska wada dheh ah baad salaadeena ayay u eg tahay. War salaada waxaad rabaa inaad macaansato marka aad salaada ku jirto, inay salaadu kuu dhadhanto, rukuucdeeda kuu dhadhanto, sujuudeeda kuu dhadhanto, khushuuc rabbigaa uu maarata inaad hor taagan tahay baa la rabaa. Ee iska sii jeedso un adoo maqan, adiga oo aan dhadhanba kuu lahayn, adoo salaad inaad ku jirta iyo in kaleba aan waru haynin inaad tukato lama rabo qofkaas. Wakaas Ilahay naga dhigay abraarta. Ina alabraara kuwii baariyaasha ahaa lafii naciimin bay ku sugan yihin nimco dhexdeed, cala alaraa'ika sararo korkood bay yanduruuna ka fiirinhayaan, sararo korkood bay wax walba ka fiirinhayaan. Ayagoo sariirtooda iyo gurigoodii jooga ayay meel walbaba arkahayaan. Ehlunaarka hadday doonaan inay arkaan halkaasay ka daawanayaan, uma baahna intay meel kale u degaan inay halkaas ay tagaan, halkaa inay tagaan uma baahna. Halkaasuu telefishon u yaalaa, halkaasa yani rumuudkooduna waxaa weeye inay waxan doonaan bes ah. Ehlunaarki maanta inuu arko inuu doono, hebel maanta naarta meeshu kaga jira inuu arko inuu doono, yani waa isaga doonistiisa. Wa fiiha ma tashtahi anfusahuma, wa fiiha ma tashtahi anfusahum waxaa kamid ah inay arkaan wixii ay rabaan inay arkaan maarata inay doonaan. Saas calal araa'ika sarro korkood bay yanduruuna ka firinayaan weeye. Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhim wajiyaashooda waxaad ka aqoonsanaysaa nadrata naciimi baad ka aqoonsanaysaa nimcada ifitaankeedii, dhalaalkeedii. Oo nin qof haddii uu raaxaystay oo cabitaankii uu badsaday oo cunitaankii uu badsaday oo nasashadii uu badsaday, yaa la diiday qofkaasi inuu midabkiisi intuu ka guuro midab kala yeelan oo hilibkiisii dhadharsanaa iyo wixii angegnaa intuu ka bo'o uu suusuubi noqon. Marka dadka ahlujannaha say u nimcaysteen waxaa laga garanayaa wejiyaashooda ayaa nadrata naciimi nimcada dhalaalkeedii laga garanayaa. Yusqawna waa la waraabin oo min raxiiqin baa laga waraabin khamro makhtuumin la daboolay oo mid iska af banaan oo dabayluhu ku dhacayaan aan ahayne daboolan. Maxaa lagu daboolay? Khitaamuhu raxiiqa khitaamkiisuna miskun weeyaan, waxaaba dabool u ah miski baaba ku daboolanba, miski baa lagu daboolay. Taa tafsiir weeye culimada qaarkood ay mariyeen ixtimaal ay ku geliyeen. Khitaamuhu waxaa kaloo la yidhi himaarkiisu miskun weeyaan. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuuna. Himaar ma taqaanaan? Himaar yaa yaqaan? Ma yaqaan qolada magaalada ku dhalatay. Waryaa himaar ma garanaysin? Haye himaarso yani inta ugu dambaysa ee caanaha markaad cabaysa ama biyaha inta ugu dambaysa wax yar oo weelka ku jira marka intaad qaadda aad isku maarata saa ufoorariso maxaa la dhihi? Wuu himaarsaday, wuu himaarsaday. Marka himaarsi baa la dhahaa. Intaa yaree himaarsiga ahe ay cabahayaan ee u dambaysana khitaamuhu miskun, inta ugu dambaysaana waa miski. Innagu maxaan naqaanaa adduunka, maxaan ku dhaqaanaa? Haddii aad caana cabtood ka dharagta hadda, marka dambe waxa dambe khadhaadh bay kuu noqon, way ku khadhaadhaan, khadhaadh baa dareemi. Oo hadday dharagtu kaa badato waxa dambe ma intay kuu khadhaadhaato yaad iska daadin, soo ma? Laakiin ahlujannuhu saa ma aho, shay liqdinba liqdintay ka dambaysay ka macaan tahay. Marka inta ugu dambaysaayo waa inta ugu macaan. Khitaamka saas waa lagu fasiray, waa ixtimaal waa la geliyey. Waxay kaloo dhaheen wa khitaamuhu miskun, daboolka furkan lagu daboolahayo ay ku daboolan yihiin baaba miski ah, isaga laftiisa ayaa miski ah. Calaa kulli xaal yani waxaa la siinhayaa khamra daboolan, inta ugu dambaysaana ay macaan tahay, yani ay miski oo kale tahay. Wa fii dalika midkaa isaga ah kee waa waxaa lasoo sheegay baariyaasha inay nimco ku sugan yihiin, sariiro korkood ku raaxaysan hayaan, wejigooda nimcadii ay ka muuqanayso, raxiiq almaktuum maaratay laga waraabin hayo. Ya wa fii dalika midkaa falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamahaya. War dadka tartamahaya ha u tartamaan taas, yayse u tartamin adduunyo, lacag fara badan, guryo, lacag la shaqaysto, taa yayna u tartamin. Taa waa lagaa rabaa, adduun baad joogtaayo waxa laguu keenay ba waa inaad ku noolaato, ku noolow, laakiin ha ku tartamin addunya, ha ku tartamin. Haddaad tartantay iyo haddaadan tartamin labadaba wixii lagaaga qadaray unbaad helin, soo ma? Mar hadday saas tahay adduunyadaada ku noolow, adduunyada laguma kharaarayn haye, adduunyada waa lagu keenay ee ku noolow. Laakiin tanaafusku ha ahaado xagga cibaadada, xagga daacada, xagga khayrka badsashadiisa, taa ha ahaato, tanaafusku ha ahaado. Oo seed ugu tanaafusi? Waxaad ugu tanaafusi hebel baa kaa daaca badan, waad ku dayan, waad ka daba tegi ilaa aad la dhaafto, waad ka khayr badiso.
Hebel baa daaco badan, hebel baa maanta qur-aanka akriya, hebel baa habeenkii toosa oo salaad tukada, hebel baa kan yeela. Hadda adiga kudayashay kugu sugan tahay qofka inaad ku dayato, ma aha ka badi inaad tidhahdo isaga intaad xasado aad nooc kaloo xasadnimo oo cibaadadaadi fasahaadinhaya aad u dhaqanta, ma aha. Hebel khayrkiisa wanaagsan ku dayaa lagu leeyahay. Walakum fii rasuulillaahi uswan xasana. Markaad qofkan kada yani waxaan khayrka ah uu samaynhayo wuxuu kugu yahay sidii uu kuleeyahay inakeen oo kale, sideeda u cibaadayso, sidan u samayso. Marka qofka inaad ku dayato oo sidaa kaga badiso, saasaa la rabaa oo niyada wanaagsan aad ku waxayso. Laakiin niyo xun haddii aad maarata ku tanaafusto, hade adaa maarata adaa khasaar qaba. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna, warkaaha u tartamaan dadka maaratay tartamahayaayo. Wa misaajuhu barxiisa, raxiiqan kada aynu hadda soo maray waa la barxahayaa, qoladan abraartaa waa loo barxahayaa. Maxaa loogu barxi? Wa misaajuhu barxiisa ama xariirkiisa biyaha loogu darahayaayo min tasniimin, min caynin ismuhaa atasniim, il tasniim la yidhaahdo biyaha ka yimaada ayaa khamridan loogu darhayaa, loogu darhayaa, loogu darhayaa khamridan. Khamrida ay cabahayaan tay ahayd waxaa la yidhaahdaa raxiiq ba la yidhahdaa. Raxiiqaa biyaha lagu darhayaa biyaha hagay ka yimaadaan? Tasniim, ishaa qulqulaysa ee tasniim la yidhahdo xaggeeday ka ahanayaan. Caynan ay amdaxu waan ammaanahayaa, caynan il oo yashrabu ay ka cabaa bihayada almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa jooga, kuwa maaragtay isha ay yani isha ay ka cabaan ayaan ammaanahayaa weeyaan. Walaayaatu aayaadka oo filbaabi kusoo aroray katiiratu way fara badan yihiin, macluumatun waa la yaqaanaa. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi yaakulu way cunahayaan ahluljannati, ahlujannuhu fiihaa jannada dhexdeeda ayay wax ka cunahayaan oo cunada jannada dhexdeeda taalla ayay cunahayaan. Wayashrabuuna way cabahayaan jannada cabitaankeeda, wixii cabitaan dhex yaallay cabahayaan. Walaa yataqawatuuna, isla mar ahaantaa dad xaar qabanhayo oo xaarahaya ma aha. Walaa yataqawaduuna ma xaarahayaan. Walaa yatamakhatuuna ma xaakoonhayaan oo xaaka iskama tufahayaan. Walaa yabuuluuna ma kaajahayaan oo jannada dhexdeeda kuma kaajahayaan. Walaakin dacaamuhum raashinkooda daalika midka jushaaun daaca weeyaan. Raashinka ay cunahayaani way daacsanhayaan, markay dhargaan ayay daacsanhayaan, daacadaasay ku dhagaxsanhayaan. Taa waa mid daacadaas. Hade daacadiisu qarmun miya? Maya. Ka rishxil miski, miskiga udugiisoo kaleeta weeyaan daacadooduna. Daacadooda udugeeduna waxaad moodaa miski. Yulhamuuna waa lagu ilhaaminhayaa atasbiixu, tasbiixdii baa lagu ilhaaminhayaa, iyo watakbiiru allahu akbar iyo subxaana allahi baa yaa lagu ilhaaminhayaa. Kamaa yulhamuuna sidii loogu ilhaaminhayo annafasa neefsiga. Adiga hadda waad neefsataaye, saa u neefsa cid ku tidhi ma ay jirto, waad iska neefsataa, marra waad jiidaa, marra waad soo jiidaa, saasay neefta kaaga socotaa. Sidaasoo kaleeta ayaa takbiirtii iyo tasbiixdiina ayaga loogu ilhaaminhayaa. Wax kalifaad iyo dhib iyo maarata culays ah ma ay jirto meeshaas, maba taallaba takliif ma jaaro, ma taallo. Takliiftii way soo dhamaatay, isku laazimintii way soo dhafaatay, soo maha? Taladud iyo macaansi ay ku macaansanhayaan oo waxan kada ay jannada dhex yaalla ay kamid ay cunitaankooda uu kamid yahay, yaa maarata waa loo raaxaynaya, raaxo way. Marka tasbiix baa lagu ilhaamin iyo takbiir sida nafaskooda loogu ilhaaminhayo ee maarata nafaska. Rawahu Musliman. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala allahu tacaala Ilaahay wuxuu yihi acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadii addoomahayga waxaan u diyaariyey alsaalixiin ee wanaagsan. Addoommadu kuwe waay? Addoomaha Ilahay way fara badan yihiin, oo addoomaha kuwa cusaada iyo kuwa saalixiintaaba Ilahay isagaa iska leh. Mar hadday sidaas tahay, acdadtu waan diyaariyey licibaadii addoomahaygii kuwe alsaalixiina ee wanaagsanaa wey, saalixiinta wanaagsanaaye shareecada ku dhaqmahayay, Ilaahay ka amar qaadanhayey, Ilahay ka amar qaadanhayay, shaydaan aan ka amar qaadanaynin. Maa laa maa baan u diyaariyey laa caynun ili ra'da ina weligeedba arkin, iliba waxayna isha saarin, walaa udunun samicad ila dhegna ayna maqlin iyadoo laga sheekayn, walaa khadara aan kuwa soo darin calaa qalbi basharin, bashar qalbigiida waxaana suurtagal ah aan qalbi basharba ku dhihin, qalbi suur aan laga suuraysanin, qalbi basharba aan laga suuraysanin. Waqra'uu akriya in shi'tum haddaad doontaan qowlka Ilaahay akriya. Falaa taclamu ma oga nafsu nafi maa ukfiya lahum wixii loo qariyey saalixiinta oo min qurati acyunin ilqabowsigeed ah, jazaaan abaalgud bimaa loogu abaalgudahayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxaa loogu abaalgudahayaa oo arrintaa loo sameeyey waxaan ilu arkin oon dhegi maqlin oon qalbi bashar kusoo dhicin. Maxaa loo siiyey dadka? Ma ay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen Jazaan bima kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn hayeen abaalgud looga abaalgudahay ayaa loo samey. Oo muxuu ahaa? Ilaahay bay caabudahayeen, shirki mayna samaynin, wax kaloo dhan wuu soo gudageli. Markay tawxiidkii la yimaadeen intii ka dambeysay camal saalixay samayn hayeen, wuxuu Alla u diray ayay samaynayeen wey. Falaa taclamu ma oga nafsi nafi maa ukfiya lahum wixii loo qariyo min qurata acyunin ilqabowsigeed ah, jazaan abaalgud oo bimaa looga abaalgudahay kaanuu ahan yacmaluun kuwii sameeya. Wa canhu can nabiyi sala wa canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam awalu zumratin, zumra midii ugu horeysa, koox waay, jamaaco, awalu zumratin jamaaca kuwan ugu horreeya oo yadkhuluuna aljannata jannada galahaya calaa suurati alqamari bay leeyihiin, dayax midabkiis oo dayaxaas habeen seebu joogaan, ma kowa ma laba ma saddex ba, laylata albadri 14aad ah, habeen 14aad ah, dayaxa iftiinka uu leeyahay bidhaanta uu dayaxu leeyahay oo kale leeyihiin. Habeen dhaweyd oo habeen yani 14aad aan ahayd aan tiri waa 14aad, meeshan taba wax iftiin oo loo baahnaa iyo wax nal oo loo baahnaa midna ma uusan jirin. Dhulku wuxuu ahaa cadiin buu ahaa, wax qarsoomayay ma uusan jirin. Marka dayaxaas midabkiisa waa kooxda ugu horeysa. Marka nin walba ku talagal inaad kooxda ugu horeysa noqoto, ya Ilaahay weydiiso, ku talagal seeda waay hade inaad maaragtay dariiqii aad marto, Ilaahay waxido, shirki aadan la imaanin, camalka saalixa a badiso, inaad niyada ku haysato inaad kuwaa ka mid noqoto. Hade kuwaa markaad ka mid noqotona, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam habeenkii markuu tukanaya muxuu samayn jiray? Gulugihiisaa barbarari jiray. Nimcadan Ilaahay uu ku nimceeyey, barwaaqadan Alla uu ku siiyey, ha arki waayna intaad ku shukrido, Ilaahay daacadiisana badi. Sidaas wey. Wuxuu yihi falaa taclamu nafsu ma akfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Awalu zumratin, zumratii ugu horreysay oo yadkhuluuna aljannata jannada galahaya calaa suurati alqamari, qamar dayax suuradii bay ku sugan yihiin oo laylata albadri jooga 14aad. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xigaana calaa ashaddi kawkabin duriyin oo ifhaya fi samaai samada idaa'atan, idaa'atan yani dayaxa iftiin, dayaxa markii laga tago, kooxdaa markii laga tago, kooxda labaadi waxay la mid yihiin dayaxa, yani xidiga oogu iftiinka badan, xidiga oogu iftiinka badan dayaxa inta yani xidiga soo raaca. Waxaan ogahay hal xidig oo marna xaggaas ka soo baxa, marna xaggaa ka soo baxa, oo isagoo samadan marahayaba aanan arkin. Kaas maxaa lahaa? Sukraa lahaa, sukra, sukra soo saas maya, xidiggaas sukra dhahaa, meelaha kale waxa lagu dhaha maa sukra. Xidigtaas oo kale ayay kooxda labaadna ay noqonaysaa. Uma aladiina kuwii yaluunahum la xidhiidhina calaa ashaddi kawkabin duriyin fi samaai, ifahaya kan oogu daran xagga iftiinka, idaatan xagga iftiinka. Laa yabuuluuna ma kaajaan jannada dhexeeda laguma kaajo, walaa yataqawaduuna kuma xaaraan, walaa yadfuluuna kuma candhuufsuftaan, walaa yatamakhatuuna kuma xaakaystaan. Amshaaduhum shallooyinkooda addahabu weeyaan, waxay ku shanlaystaan ay timahooda ku kala bixiyaan ee ay maaragtay saas addahabu weeyaan. Wa rashxuhum dhididkooduna almisku weeyaan. Innaga haddaynu isku dhididno oo waxoogaa maanta dhididdo, dhididkaa isla maanta haddaadan ka qabaysanin qarmuunkaaga cidna kuga tukan kari mayso, soo ma? Ayaga dhididkoodaasu rashxuhum almisku weeyaan, waa miski, baalkaa miski yihahda ee udgoon. Wa majaamiruhum idamadooduna aluluwatu weeyaan, aluluwatu weeyaan. Majaamiruhum idamadooda aluluwatu, majaamirtaas waxaa la yidhaahdaa majmarada baalkan ay haweenku ku unsadaan. Innaga Soomaaliya haddaan nahay raggeenu ma unsado. Raggu inuu unsado oo nin baa unsaday la yidhahdaa ceeb bay agteena ku tahay, laakiin carabtu way unsataa. Nabigeenu sala allahu alayhi wasalam waa unsan jiray, asxaabtu way unsan jireen wakaas. Marka yani ahlu jannuhuna way unsanhayaan. Waayahay, maxay ka unsan? Ayaga dhididkoodii baaba caraf ah oo udug ah, jannadii baaba udgoon ah, maxay ka carsan? Yani wixii adduunka ay ku soo jimeen.